Shirka abaabulka dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Mudulood oo gogol xaar u ah islamarkaana looga tashanayo sidii loo sameyn lahaa Mudulood guud ee UK, maamulna loo sameyn lahaa, ayaa ka dhacay Koonfur bari ee London, cariga Ingiriiska, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro, aqoon-yahano, culimaa udiin oo uu horkacayo siyaasiga Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Cabdikariin Bariire. Siyaasiyiinta Mudulood ee shirka London ka qayb galay ayaa waxa ay dhammaantood ka aragti midaysnaayeen in maamul loo sameeyo qowmiyadda Muduloodda Ingiriiska ku nool. Siyaasiga Cabdikariin Bariire ayaa sharaxaya ujeedka shirka.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa xubnaha nooga socda principal guddiga, maxaa la dhahay, Mudulood. Ulajeedkuba shirkan uu ayaga guulxaar oo u yahay codsi ay soo gudbiyeen ee xaafadan ay yimideen. Marka gabi ahaan dadka soo qayb gala aadaan u salaamaya. Warkeedu ku dheereeman doono. Howshu waxay kusoo biishuban doontaa in guddi 7 ilaa 8 qofood lagu dhawaaqo caawa hortiina lagu dhawaaqo oo xaafadda matala kuna matala Muduloodka la dhisi doono ama Muduloodka hadda jiro principal.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa bogaadiyey shirka abaabulka qowmiyadda Mudulood.
Waxaa kamid a qabanqaabada inaan boorka ka jafno oo weli inaan jirno aan istusno reer London iyo reer Soomaaliyaba inaan istusno aan jirno ayaa kamid ah waxyaabaha maaragtay in la aasaaso shirkan keenay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Mudulood maaragtay waa qaran sidii loo yiri in Ilaahay qaran ka dhigo waaba yahaye oo asu maaragtay muuqaal waa sabar badan yahay.
Koowaad waxaan rabnaa cisbitaalka la ballan qaaday xaajiyada ay waqaftay dhulkeeda sidaan ku dhisi lahayn Mudulood inuu u kaco. Aniga inaad madaxweyne naqato iyo inaad wasiir naqato iyo inaad xildhibaan naqato shaqo ku male, cimrigan aniga jaga kuma rabo.
Aniga shirka hadda markuu dhacayay magaalada Muqdishoaan joogay, waa ka qayb galay shirka Muqdisho oo Mudulood ee ka dhacay magaalada Xamar. Wax fiicanaa ka dhacay, marxabeyn fiicanaa ka dhacday, laakiin su-aasha waxay tahay: ma sii soco doontaa hawsha? Ma la sii wadi doonaa? Ma aha nin walba inuu fiirsado dantiisa caamka oo qaaska asagu ah.
Marka inaad wax qabato waxay ku xiran tahay inaad horta kalsooni heshid, maadaama ay nagu badan tahay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ku badan tahay hadal, waxqabadkuna oo yaryahay, dadku way daaleen. Maadaama ay daaleen, waxa looga gudbi karo marxaladda adag waxay tahay ficil.
Marka in gogasha aadan maaragtay in muhiimadeeda, ujeedadeeda ugu weyn intaas waaye. Muqdisho Principalna meesha kasoo bilaabatay iyo sheekadeeda iyo waxeeda intaan hadda aan soo sheego waaye, iyo dalab nooga imaaday magaalada Muqdisho oo odayaasha ka imaaday shirkooda. Hadda shirkii waa qabsamay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Meel fiican ay sheekada u maraysaa, guddiyey doorteen.
Mudulood waxaan kala dardaarmaa kooda maqan, aqoon-yahanka, kan joogo, gabadha guriga joogto, macalinka dugsiga dhigo, kulligood inay ogaadaan horta meesha Ilaahay nagu beeray inaan u dagaalano oon helno xaqayni.
Waxaan jeclahay ama aan rajaynayaa Ilaaha weyneeye, Ilaaha barakeeye, Ilaaha magac noo yeelay. Tan hadda aan taaganahay ama marxaladda aan ku jirno mid kasii dheer inaan gaari karno ama aan hiigsan karno, insha Allah.
Runtii meesha loo socdo horta shirkan qabanqaabadiisa ninkii sameeyey Cabdikariin aada u mahadsan yahay, waanu ku faraxsanahay casuumaadda.
Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan hadda la wado ee ku saabsan in kor loo qaado magaca iyo masabka Mudulood.
Dadkii iga horreeyey hadallada ay dhaheen oo ah Mudulood cid u maqan ma jirto. Aniga hadda siyaasi ma ihi oo hadda siyaasad ma ka hadlayay. Dhinaca waxaan mar walba fiiriyaa Muduloodka dhaqaalaha iyo waxtarka iyo dhulka ay haystaan oo aan lala deganayn oo ilaa 500 oo kilomitir xeeb gaaraysa ay ilaa laga bilaabo Muqdisho ilaa Mareeg agteeda Xara Dheere.
Inaan laga teginaan rabaa mabda aad rabto aaminsanaaw, laakiin inay naqato meesha bointiga la isugu biyey shubahayo, dalada la isugu tegaya inay tahay Mudulood. Waxaa suuragala dadka qaarkood inay is yidhaahdiin maaragtay meesha waxa looga hadlaya wax adiga ku anfacaya maahan, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Dadku waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay meesha uu ka soo jeedo uu ku matelo, yacni hadduu yahay mucaarad iyo hadduu muxaafid yahaba ay tahay maaragtay meesha loo naqaayo marjaca. Yaa la isku mucaaradin fikradaha. Marka waxaan rabaa intaas waxay iga tahay oraah.
Shirka ayaa loogu dhawaaqay xubno guddi ah, waxaana magacyadooda ku dhawaaqaya Nabadoon Cabdulle.
Aniga waxaan sheegi doonaa dowla ay yidhaahdo guddiga oo inay shaqeeyaan la rabo oo xaafadan laga sameeyey magacahooda ayaan rabnaa inaan sheegno. Waxaa ugu horeeya Cabdikariin Beriire, waa ninkan. Waxaa ku xiga kolley waa anigaa ku xigaan malahya, waa inta badan way taqaanaa, oday Cabdulla waaye. Waa iska qaatay Adeer Muxudiin ay u qasbay, waa iska joogiyaa kolley. Adeer Muxudiina ku jira, Muxudiin Xasan Xaajiga ayaa ku jira ninka nambarka saddexaad. Waxaa ku jira Doctor Cabduraxmaan Cusmaan Maxamed Cusmaan Xasan, Doctor Maxamed Cusmaan Xasan aawe, waa naga maqan yahay weli kolley, waa aqbal laga haystaa. Waxaa ku xiga Marwo Xaajiye Xaawo Xaaji Cabdi Dhegaweyne. Waxaa ku xiga Marwo Sacdiye Siciid, Xaajiye Sacdiye Siciid, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaashay gabartaydina waa tahay, waa joogtaa. Waxaa ku xiga Xaajiye Aamina Cabdulle, waa gabadhayda iyaduna, maasha Allah. Cabdikariin, musharaxa madaxweynaha Hirshabeelle, Cabdikariin Gacamey ayaa ku xiga, maasha Allah. Allah ku guuleeyaan leenahay, hadday khayr kuu tahay, hadday khayr ku hayn Allah kugu shartiro. Intaas waaye guddigu, waxna waa.
Siyaasiga Cabdikariin Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Bariire ayaa soo xiray xafladda.
Ugu horeyn qof walba waxaa isla aqbalna saan qiyaasayo inaan nahay qowmiyadda Mudlood. Waxaan la hadlayaa markaa saas dhahayo dadkeena martida ka muuqdo, qowmiyadda Mudlood ee degan South East London, Koonfur Bari London, rabaana ulajeedkoodu yahay in ay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada soo socda. Kow, in la raadiyo adeeg loo wada siman yahay oo xuquuqda Mudulood laga helo, in la hormariyo deegaanada Mudulood. Waa nala qabanaa umalaynaa Muduloodka guud ee kale. Ulajeedka aan u sheegnay maanta kulankeenna aan iskugu nimid in ulajeedka shirkan uu yahay in la hormarin doono dadkaas. Marka kan saddexaad, awoodeynta, in la awood loo yeelo qowmiyadda Mudulood, waa empowering people, dadka in kow horta laga dhadhacsiiyo inay wax haystaan. Caawa qof walbaa ka dhawaajisa arrintaas, qodbo walbay ku jirtay. Marka awoodeynta Mudulood ayaan kusoo gaabiyey qodobka saddexaad. Qodobka afraad, dhibaatooyinkaa laga hadlay, challengeskaa laga hadlay, inta hadasho waa ka wada hadleen, in xal loo helo habacsanaanta qowmiyadda Mudulood qurba joogga iyo qorax jooggaba. Kan shanaad waxaan kusoo gaabiyey sida tan: in lasoo saaro dadaalo wax ku ool u ah qowmiyadda. Qof walba waxay dhehaysay in dhulka wax laga qabtaa waaye ummadda, maxaa la dhahaye, gabdhaheena meel bay ku dhalaan. Waxay kusoo biyo shubanaysaa in dadaalo wax ku ool ah oo tabaruc ah ee isxilqaan ku salaysan in lala yimaado ay qowmiyadda Mudulood ay helaan. Waa kaas, waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad oo aan kusoo gabagabayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, in la isku tashto, dhaqaale aruurin baaxad weynna la helo oo aan la isku hadlayn third parties ama qof kale inuu wax idiin qabto. Marka taasaan kusoo gabagabaynaya haddii Ilahay yidhahdo. Waa mahadsantihiin.